بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waxaynu ka ambaqaadi doonaa duruusteenii taxanahayd ee ku saabsanayd Suurat Albaqara. Waxaynu ku soo joojinay casharkeenii inoogu dambeeyey aayadda 27aad. Waxaynu ka ambaqaadi doonaa aayadda 28aad ee Suurat Albaqara. Kayfa, kayfa, kay madulin, u fiirso. Kayfa, kay, low, mow, hay waa xarf ya-dii waxaa ka dambeeya, maadaama uu xarf ya-du tahay, muxuu ahaayey, xuruuf almad, waxaa ka horeeya markasta daa'iman fatxa marka noqonayo maduliin. U fiirso: kay, low, mow, saas oo kale, yow, yowma, yow. Marka waxaad u fiirsataa xarful waawgii waxaa ka horeeya fatxa, ya-dii waxaa ka horeeya fatxa, saas oo kale. Kayfa tak, kaafku waa xuruf istifaal. U fiirso: tak, haweeri soo saar, tak waana shide marka hore adkee. Takfuruuna billaah. Iminka Allahdii waxaa ka horeeya hoos dhow, markaa lama weyneynin. U fiirso: billaah ba layidhi, lama oran billah. Iska fiirso intaasoo kale. Nuun reeban bacdaha taa waa ikhfaa. Wa kuntum, miim reeban iyo waxaa ka daba dhacay hamze, waa idhaaru shafawi. Wa kuntum amwaa, amwaa, madba alif baa ku jira kaas sagiira, amwaata. Taadii waxaa ka daba dhacay faa, waa ikhfaa. Amwaatan, faa, faa, fa iyo hamza. Xadana waa xuruuf min xuruuf almahmuuza, marka hawo ka soo saar marka soo baxayso xarafku. Fa axyaa, ya madu bilalif baa ku xigay, iska ilaali. Xarakateyn, madu dabiici. Fa axyaakum, haddaad isku xidhayso miimkan iyo tha'dana waa xarf, waa idhaar ashafawi, iska ilaali, laakiin way ku istaagi kartaa halkaasi, inkastoo ay awlaa tahay in la xidhiidhiyo. Sili waxay ka dhigan tahay in la xidhiidhiyaa ayaa habboon. Thumma, miimka shad. Thumma yumii, mi wax madul, madu bilalif bilyaa, waa miimun, waxaa ka dambe ka daba dhacay miimkii ya, mi, kaasoo kale mi. Thumma yumiitukum, miimka haddana waxa ka daba dhacay tha, waa idhaar ashafawi. Yumiitukum thumma yuxyiikum. Intana waa lamid laba tan iyo tan. Yux, xaadana iska ilaali, waa tan soo sheegnay markii dhawato oo kale, waa xuruuf mahmuusa. Yii waa xarakateyn, maadaama ya-dii oo ka horeyso, ya-dii sukuunta lahayd waxa ka hoose ka horeeya ya uu kasra saaran yahay ama hoos dhow saaran yahay. Yii marka xarakateyn. Yuxyiikum, miim iyo thana waan soo sheegnay. Thumma na halkaasina kusoo akrinay. Ilayhi, thumma ilayhi turjacuun. Ra'da weyne, maadaama uu sukuun baa saaran, laakiin waxaa ka horeeya dama saaran yahay, sidaa awgeed baa loo cuslaysiiyey. Turjacuun, madu caaridi la sukuun. Huwa, haadiya kaa qarsoomin, iska ilaali. Huwa, ha dama, ha fadxa, ha, ha kasra, hi, ha dama, hu. U fiirso: ha, hi, hu. Ha waxa saaran imaka dama. Huwa oo iyay kaa qarsoomin. Huwa aladii, dadka qaar markay akhriyaan, maadaama uu xarf uu ha yahay daciif, wuu qarsoomaa, waxa noqonaya uwa bay ka bilaabaan, uwa sidii hamze oo kale waxa akhriyaya. Huwa, xaraf kasta meeshiisa ka soo saar. Huwa aladii, halkan mad alif shamsiya, alif laam shamsiya ujeeda. Alladii khalaqa, khada iyo qoofka waa xuruuf alisticlaa, yay kaa qarsoom kaa jiidanin inuu laamku yahay, uu kaa noqonin khalaqa, laamkiina kaa weynaanin, iska ilaali. Xarfu istifaal weeyaan laamku, markuu dhexda ku jirana iska sii ilaali weliba. Khalaqa, khala, khalaqa. Marka laamka akhriyayso sidii wax farxan sano oo kale oo aanad debnahaaga yani kor u qaadino. Kho la, u fiirso: qo. Khalaqa lakum, miim iyo miim waxaa la idqaam almutamaathilayn wa idhaar idqaam ashafawi, xarakateyn. Lakum ma fi lard, ardi, daadka nimka hoos dhabaa saaran. Fi lardi jamii, mi aniga nimka akhrin markii dhaweeto waa miim, waxa ka hoos dhaba saaran yahay, ya baa ka dambaysa, marka xarakateyn baa la jidaya, mudda dabiici weeyaan. Jamiican, tanwiintina wax ka daba dhacay thaa, waa ikhfaa. Jamiican thumma, thumma miimkan shadan markaad shado waxaad ku akhridaa siinkaasi, maadaama uu xarf halkan yaallo, muxuu ahaayey, hamsat alwasl ka bood. Thumma stawaa.
Xuruuf listifaal haweyr soo saar. Thumma stawaa, halkan waxaa dhashay xarfulmad, halkana sababulmad baa dhashay. Maddu wuxuu noqonayaa markaa jaa'isun munfasil, laba meelood bay ku kala jiraan, laba, afar, lix baad sheegi kartaa. Thumma stawaa ila asamaa, laam shamsiya, ila asamaa. Halkaana waxaa dhashay mad, midkaana waxaa la yidhahdaa madun jaa'isun waajibun muttasil, maadaama kelmad qura ku wada jiraan. Ila asamaa'i, afar xarakadood jiid, hamsahana muuji, i iska ilaali. Ila asamaa'i fasawaa, waawga shad, waxaana ku taagtaa alif sagiira, waa xarakateyn. Fasawaahunna, hu ha hi hu, waan kasoo sheekeynay markii dhawaato, nuunkana uu shadan yahay ee xarakateyn ku hay. Fasawaahunna saba, ba qalqala saaran, suqra weeyaan, muuji qalqaladii. Sabca samaawaat, ba'du waa xuruufu shidda oo adag weeyaan, xaraf adag ka dhig marka hore. Sab waa inayna kaa qarsoomin markaad akhriyayso. Sabca samaawaat, iska ilaali. Samaawaat markaad ku istaagayso waana hamskii muujisa. Wa huwa hada muuji, wa huwa bikulli shayin caliim. Tanwiin waxa ka dambeeya cayn, waa idhaarkii xalqiga ahaa, iska ilaali. Caliim taana waxaa keenay madun caaridun lisukuun weeyaan, madkii yimid markii lagu istaagay awgeed. Oo markaynu iminka akhriyayno halkaa caliimtaasi waa cayn iyo laam iyo yaa iyo miim. Maxaa caynka maxa saaran? Fadaxa. Laamkana hoos dhow baa saaran, miimka ugu dambeeyana waxaa saaran tanwiin. Marka caliimun buu ahaa asalkiisi markaad akhriyayso kelmadda asalkeeda caliimun. Hase yeeshee alcarab, maadaamuu qur-aanku carabi kusoo degay, markay ku istaagayaan aakhirulkalimaat waxay ku istaagaan ima sukuun lmaxd, sukuun barax taran, iyo waxyaabo kale oo aynaan imika halan ku dhiganayno arfans ah oo ay sida carabta u akhriya kale u akhriyi jireen oo kale. Iminka damahoo kale waxa la yidhahdo ikhtilaas bay sameeyaan oo thuluthay alxaraka ayay jideen, waxaan caliimu saas oo kale. Laakiin iminka waxaynu baranaynaa in ay ku istaagaan carabtu markii qur-aanku soo degi jiray, maadaama qur-aanku carabi kusoo degay, sidii carabtii al asal carabi ku akhriyi jirtin ba lagu akhriyaya. Marka markay ku istaagayaan waxay ka dhigi jireen sukuun xarafka ugu dambeeya. Marka caliim saasaa loogu istaagay. Marka miimkaasi maadaama xaraf uu yahay xarfu lmixruuf mad alifun waawun yaa, oo uu sukuunna saaran yahay, waxa ka horeeyaana hoos dhow saaran yahay, hoos dhan uu leeyahay, hoos dhow. Iminka halkan oo kale ya-da waxa ka horeeya laamkaas, laamka maxaa saaran? Hoos dhow waxa saaran, hoos dhow kasraa saaran. Kasraha awgeed maadaama xarf mad dhashay, lii taasoo loo dheereeyey, ama laba ama afar ama lix loogu istaagaya caliim. Marka haddaad weydiiso, isweydiiso madun caarid la sukuun muxuu yahay, darsigii suurat albaqara ugu horreeyey ku noqo. Wallahu aclam wa axkam, wasalaamu allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahay nagu anfaco dhammaanteenba.